Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaasha nagu taxan, kusoo dhowaada barnaamij aynu ugu magac darnay dhacdooyinka toddobaadka, oo galab walbo Axada aynu kaga hadli doono wixii dhacay asbuucii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay.
Dadku ku taamay in loo tarcaan tala ku goyno loo taagay, tala ku goyno loo taagay.
Qodobada aynu isku dultaagi doono dhacdooyinka toddobaadka waxaa ugu waaweyn ama waxaa ka mid a Maraykanka iyo dowladaha Midowga Yurub oo ay ka dhex tafan tahay khilaaf weyna uu soo kala dhexgalay, arrintaasi oo xiriir la leh warbixin uu Maraykanku dhowaan soo saaray oo ah in ay qasab tahay in la joojiyo dagaalka Ukraine ka socda. Qodobka labaad oo aynu rabno dhacdooyinka toddobaadka inaynu kaga warbixinno waxaa ka mid a Israa'iil iyo Xamaas oo qarka u saaran mar labaad in dagaalkii ay dib ugu noqdaan, kadib markii laga shaki qabo ama kadib markii shaki weyn uu soo kala dhexgalay in la dhammaystiro marxaladda labaad ee ah heshiiskii lagu heshiiyey ee ay garwadeenka ka ahaayeen dowladaha Maraykanka, Masar iyo Qatar. Qodobkeenna saddexaad ee aynu ku qaadaa dhigi doono waxaa ka weeye waa dhanka Soomaaliya, doorashooyinka iyo khilaafaadka dowlad mucaaradka oo runtii si aada uga soo horjeestay waxyaabaha ah waxa loogu yeeray doorashada qof iyo coda. Arrintaasoo ka dambeysay kadib markii mucaaradka ay soo saartay culays dowladdu, kaasoo ah in loo diiday inay ku shiraan hoteelada Muqdisho. Arrintaasna wixii ka soo kordhay wax ayaynu ka oran doonaa iyo sida ay noqon doonto. Waxa ugu muhiimsan oo qodobkeenna ugu dambeeya uu noqon doono doorashadii madaxa Midowga Afrika ee maalintii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa siyaasadaha isdiidan ee Geeska Afrika ka jiro? Soo dhowaada walaalayaal, mar kale iyo kulanti wanaagsan. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna. Waxaynu ku bilaabi doonaa arrinta ugu weyn ee baryahan sida aadka ah la isula dhex maraya oo ah Maraykanka iyo Ruushka. Waa madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald J Trump ayaa la filaya inuu la kulmo madaxweynaha Ruushka Putin. Inta aanan u gudbin kulanka iyo halka uu ka dhacayo iyo sida uu ku yimid, ayaa waxaynu isdul taagaynaa arrintaas inay aad uga caroodeen wadamada Midowga Yurub. Arrintu waxay timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Ruushka, uuna u sheegay in ay daruuri tahay ama ay laga maarmaan tahay in la joojiyo dagaalka Ukraine. Waxaa kaloo aad la yaab u leh oo ka caraysiiyey wadamada reer Yurub waxay ahayd in dagaalka la joojinayo waddankii lagu dirirayay ee ahaa Ukraine inaan uusan daraf ka ahayn wadahadalladaasi. Laakiin mar dambe Maraykanku waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in daraf saddexaad ay ka noqdaan Ukraine. Madaxweynaha Ukraine oo arrintaas ka carooday ayaa isaga waxa uu yidhi: suurtagal ma noqonayso nabad aynaan qayb ka ahayn inay ka dhalato dalka, inay ka dhalato labada wadan ee ishaya ee Ruushka iyo Ukraine oo dagaalkooda uu qaatay muddo sannado ka badan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Maraykanku inuu is-hortaag ku samayn doono ama uusan si toosa u sheegay inuusan marno ogolaanaynin Ukraine inay ka mid noqoto NATO ama ay ka mid noqoto hoggaanka isbahaysiga ciidameed ee Maraykanka uu hormuudka u yahay ee loo yaqaano NATO, ay ku midaysan yihiin in ka badan 25 waddan oo ah waddamada reer galbeedka. Waxaa la filayaa, sida wararku ay sheegeen, in magaalada Riyaad ee ah caasimadda dalka Sacuudi Carabiya ay martigeliso kulan weyn oo ay isugu arki doonaan madaxweynaha Maraykanka Trump iyo madaxweyne Putin. Haddaba halkaasi waxaa la leeyahay in lagu qasbi doono Yurubiyaanku in ay nabadda la qaataan Ukraine. Maraykanku wuxuu dhowr jeer ku celceliyey, madaxweynaha cusub ee Maraykanka iyo maamulka cusub waxay in badan ku celceliyey ama dhowr jeer lasoo dhaafay in aysan suurtagal ahayn dhaqaalaha lagu bixiyo dagaalka inuu iska sii socdo. Maraykankuna uu sheegay inuu xisaabtami doono uuna joojin doono dhaqaalaha malaayiinta ah ee uu ku bixiyo dagaalkaasi. Arrintan waynu arki doonnaa wixii ka soo kordha, laakiin mar kasta madaxweynaha Maraykanku waxa uu warkiisu u cad yahay, waxaana uu sheegayaa inaysan suurtagal ahayn dagaalka inuu iska daba dheeraado. Su-aasha laakiin meesha ku jirto la isweydiinaya waxay tahay: sidee lagu dhammaynaya? Yaa tanaasulaya? Ma Ruushka ayaa ka tanaasulaya dagaalka uu sii waday iyo meelaha uu qabsaday, mise Ukraine ayaa ka tanaasulaysa? Arrin hordhaca oo uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: sida xaaladdu hadda ay tahay, waynu ku qasbannahay gobollada Ruushka uu qabsaday xilliyadii hore inaan laga hadlin, ee waxa laga hadlaya waxa weeye haddeer iyo meesha ay xaalku marayo iyo sidii dagaalka lagu joojin lahaa. Qodobka labaad ee aynu rabno arrinteena inuu ku qaadaa dhigna waxaa ka mid ah, maanta oo ah maalin Axada, subaxii hore waxaa ka degay magaalada Talaabiib, islamarkaasina gaaray waddanka Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda Rubio ninka la yidhaahdo. Waana safarkiisii ugu horreeyey oo uu ka tago Bariga Dhexe ama mandiqadda. Waxa uuna ka bilaabay Israa'iil. Waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Shir jaraa'id oo labada nin wada qabteen ayaa waxa ay ku sheegeen in weliba gaar ahaan waxa uu sheegay Netanyahu in uu yahay Maraykanku saaxiib aad u weyn, dowladda Trump uu hogaamiyana ay tahay middii ugu dhoweyd ee soo marta abid, ee ugu dhoweyd uguna galgalka fiicnayd ee heshiis iyo iskaashi la samaysata Israa'il. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu caddeeyey in Maraykanka laga filayo in uu ku furo ama uu ka waraabiyo albaabada naaraha, oo ahayd ballanqaad uu horey u sheegay madaxweyne Trump, kadib markii maalintii shalay ahayd oo Sabti ahayd ay ku sigteen in ay joogsato xabad joojintii. Xamaas ayaa waxay ku goodisay in haddii wixii lagu heshiiyey oo ahayd waxa loo yaqaano brotokoolka insaaniga ah oo qeexaya in Gaza la gaarsiiyo caawimaad dheeraad ah, sida guryaha guurguura ee la dhex dego, sida qalabka waaweyn ee dhismayaasha iyo qalabka waaweyn ee guryaha dudumay, cagafcagafta ah ee guryaha dudumay iyo wiishashka lagu qaado alaabta culus iyo gaaska iyo shidaalka, in loo ogolaado, oo ay daraf ka ahayd heshiiskii lagu gaaray xabad joojintan hadda socota. Waxaa laga cabsi qabaa marka mar haddii Maraykanku ay garab istaageen Israa'iil in qaybtii labaad ee ahayd, marxaladii labaad ee ahayd in maxaabiista inta hartayna wadahadal lagu soo daayo, ay joogsato. Taasi Netanyahu asagoo dhiirigelin iyo ballanqaadyo badan ka helaya dhinaca Maraykanka ayaa waxa uu isku dayayaa in heshiiskii uu burburiyo, kadibna dagaal mar labaad Gaza uu ku qaado. Laakiin Netanyahu laba culays ayaa saaran. Culayska koowaad waxa uu kaga imaanayaa dadka dadkooda la haysto oo mudaharaadyo ka bilaabay Talaabiib, Qudus iyo meelo badan oo ka mid ah dhulka ay Israa'iil degto. Arrintaasi culayskeeday leedahay. Dadku waxay leeyihiin: wadahadal baad gashay, heshiis baa la gaaray, wejigii koowaad baa dhammaaday ama marxaladdii koowaad, waa inaynu u gudubno wejigii labaad si loo soo daayo. Dhanka kale, waxa uu og yahay Israa'iil ama waxay og yihiin dowladda Israa'iil iyo Maraykanku intaba in Xamaas wax aan wadahadal iyo nabad ahayn aan maxaabiista ay hayso looga soo dayn karin, maxaa yeelay dagaal qaatay 15 bilood, sanad in ka badan, sanad iyo 3 bilood ku dhowaad, ayaa waxa ay ku guuldaraysteen in ay soo furtaan maxaabiistoodii. Taasi marka waxa ay khatar gelin kartaa nolosha maxaabiista inta hartay. Taasina waa midda walaaca ay ka muujinayaan dadyowga dadkooda la haysto. Arrinta marka meesha ku jirta waxay tahay: maxaa ku dhiirigeliyey maanta Netanyahu inuu ku dhiirado oo uu yidhaahdo ama uu ka meermeero in la hirgeliyo? Waxaa la leeyahay taageerada Maraykanka ee aan xuduudda lahayn ayaa waxa ay keenaysaa in Netanyahu uu ku dhiirado mar kale inuu dagaalkii dib ugu noqdo. Maanta waxaa ka degay diyaarado ximbaarsan hub waaweyn iyo bumbooyin waaweyn oo uu horey u joojiyey madaxweyne Biden, kadib markii uu ka joojiyey Israa'iil in hubkaasi la siiyo si ay ugu burburiyaan dhismayaasha ayna ugu dhibaateeyaan dadka Falastiiniyiinta ah. Qodobkeena kale soo socda waxa uu yahay guusha ay gaartay dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti. Ugu horreyn waan hambalyaynaynaa haddaynu nahay Somali Scandic TV. Waxaynu leenahay alf alf mabruuk, hambalyo ayaynu leenahay. Maalintii shalay ahayd waxaa ka dhacay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya ee xarunta u ah Midowga Africa doorasho runtii xamaasadeeda wadatay, doorasho aad loo wada filayey oo muddo soo jiitamaysay, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayeen. Sababta ugu weynna waxay ahayd kadib markii doorashadaasi xildhibaanad Fawsiyo oo ahayd dadkii ugu cadcaddaa u tartamayey dowladda Soomaaliya ay ku eedaysay oo sheegtay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dad kale oo dowladda galgalla leh inay ka reebeen, kadibna ay u diideen inay tartanto. Sidaasi ayay Soomaalidu marka aad ula socdeen bal doorashadaasi loo diiday xildhibaanad Fawsiyo oo ahaan jirtay wasiirkii hore arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenna soo martay, sida ay xaalku yahay. Haddaba waxaa la soo gaaray shalay oo ahayd maalintii loo madlanaa in doorashada loo dareero. Doorashada inta badan wadamada Afrika qof walba waxa uu leeyahay hal cod ayuu leeyahay, waxaana ku tartamaa in alla intii u sharaxan oo isugu soo harta. Waxaa la maraa marxalado, ilaa iyo toddoba marxaladood ayaa doorashada la maraa. Shalay doorashadii waxaa codeeyey 49 xubnood oo ka mid ah wadamada Africa ama Africa Union loo yaqaano ayaa codeeyey. 33 cod oo ka mid ah codadkaasi 49-ka ah waxaa helay ninka la doortay oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, waa ninka loo yaqaano Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuud Cali Yuusuf waa Jabuutiyaan dhinac Soomaali ka ah, dhinacna Cafar ka ah. Waxaa iska dhalay laba waalid oo Cafar iyo Soomaaliya ayaa iska dhalay. Maxamuud waxaa loo doortay markii ugu horreysay chairperson wax loo yaqaano oo uu hogaamin doono African Commissionka sanadaha soo socdo ayaa loo doortay. Waxaa aad xamaasad u ahayd doorashada waxaa isugu soo haray finalka ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Amolo Odinga, oo ahaa nin siyaasadda aad in badan ku soo jiray, ra-iisul wasaare soo noqday, wasiir soo noqday, ruugcadaad siyaasadeed ah, in badan golaha baarlamaanka ku soo jiray. Laakiin waxaa la leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka hormaray Maxamuud Cali Yuusuf. Sababtu maxay tahay? Marta sirta halkaa ku jirta ayaa dadka muxaliliinta isweydiinaya. Waxay leeyihiin Maxamuud Cali muddo ayuu ku soo jiray laftirkiisu siyaasadda, wuxuuna ahaa 2005-tii laga soo bilaabo ilaa hadda oo ah muddo qiyaastii 19 sano ama 20 sanoba ah ayuu wuxuu soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waa nin galgal badan ku leh wadamada Afrika oo dhan, waa nin saaxiibo dhow la ah. Waxyaabaha guushiisa soo dedejiyey ama hirgeliyey waxaa ka mid ah Maxamuud Cali Yuusuf waxau codadka ka helay wadamada Afrikaanka ah ee ku hadla luqadda Faransiiska, maadaama Jabuuti ay ku hadasho luqadda Faransiiska. Sidoo kale wuxuu codad ka helay wadamada Afrikaanka ah ee ku hadla luqadda Carabiga, maadaama wadamo badan oo Afrikaan ah ay ka soo jeedaan asalkoodii ay yihiin dad Carab ah. Sidoo kale codad kale ayaa waxa uu ka helay wadamo badan oo Muslim ah. Waxaa xusid mudan in kursigan hogaaminta ee ah chairpersonka ama hogaamiyaha African Union inta badan hogaamiyaashii soo maray ay ahaayeen Muslim, marka laga reebo hal iyo labo, inta kale waxay ahaayeen Muslim. Madaxweyne hogaamiyaha hadda ka degay wuxuu ka soo jooday dalka Jaad, wuxuuna ahaa nin Muslima. Waxaa sidoo kale gudoomiye ku-xigeen loo doortay gabar ayaduna ka soo jeeda dadka dalka Algeria ama Algeris. Guushaasi marka timid waxaa horyaalla taxadiyaad ama waxaa horyaalla caqabado. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah sida ay u saamaynayso ama ay usii kala durkinayso saaxiibada Geeska Afrika wada degan, tusaale ahaan Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea oo ah wadamada Bariga Africa ayaa waxay saameyn doontaa xiriirkooda saaxiibtinimo. Si toosa ayay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxaa la leeyahay ay u saameyn doontaa inay aad usii kala durkaan. Waxaynu ogeyn heshiis inaysan si fiican saaxiibtinimo badan aysan jirin kadib dagaalkii ka dhacay gobolada Jubbooyinka iyo imaanshihii Axmed Maxamed Islaan uu ku yimid safarka magaalada Nairobi, kadib markii dowladdu ay cunaqabataysay oy tiri waa nin la raadinayo oo maxkamaddu ay raadinayso, dalkana kama bixi karo, meelna uma safri karo. Laakiin dowladda Kenya ayaa diyaarad khaasa u dirtay. Waxa uu yimid Nairobi, muddo ayuu joogay, kadibna diyaarad kale ayay ku qaadeen, waxayna ku celiyeen magaalada Nairobi. Taasi marka waxay sababi doontaa, haddana waxaa la sheegayaa in Soomaaliya ay ka codaysay Raila Amolo Odinga oo ay u codeeyeen Jabuuti ninkii u sharaxnaa oo ahaa Maxamuud, Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf. Waxa ay marka sii kala durjin doontaa saaxiibadii dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegay laftirkeedu in ay wadatay Raila Amolo Odinga. Si kastaba ha ahaatee, marka laga soo tago kala fogaanshahaas, waxaa la filayaa in Maxamuud Cali Yuusuf waxyaaba aad u tiro badan wax ka qabto. Qaaradda Afrika dhibaatooyin badan ayaa iminka ka taagan. Waxaa dagaallo ka socdaan muddo taqriiban sanad ah ama ka badanba ah dalka Suudaan, dagaallo u dhexeeya jamhadda Addacmu Sariic loo yaqaano iyo dowladda iyo xukuumadda meesha ka jirta ee askartu ay hogaamiso. Sidoo kale waxaa dagaallo bilihii u dambeeyey ama bishii u dambeeyey kasoo cusboonaadeen Jamhuuriyadda Congo ama Congo Democrats, taasi oo runtii waddamada Afrikaanku ay shir ay ka yeesheen 2 asbuuc ka hor lagu sheegay in arrintaasi lasoo afjaro. Marka waynu arki doonnaa caqabadahaas aadka u tiro badan ayaa waxa ay sugayaan Maxamuud. Qodobka kale aynu rabnay inaynu ka hadalno waxa weeye dowladda Soomaaliya oo madaxa iskula jirta. Markaynu leenahay dowladda Soomaaliya ayaa madaxa isla gashay, macnaheedu waxa weeyaan in waxa loo yaqaano maxkamadda dalka ama maxkamadda sare iyo hantidhowrka ay waraaqo isu dirayeen maalintii shalay ahayd, midba midda kale uu ku eedaynayo in uu yimaado. Laakiin waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a in hanti dhowruhu uu sheegay maxkamaddu inay musuq maasuq samaynayso, maxkamadaha dalku inay ku yeesheen musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo lunshaso ay lunsadeen xoolihii dadku ay dowladdu lahayd. Taasi marka waxay keentay in maxkamadduna ay soo saarto warbixin ama qoraal ay ku dalbanayso hantidhowrka qaranka Soomaaliyeed inuu hor yimaado maxkamadda si wax looga weydiiyo, waxyaabaha uu ku eedeysan yahayna uu uga jawaabo. Waxyaabaha marka layaab kale waxaa ka mid ah maxkamaddu qofka ay warqadda u dirayso ayadii baa haddana isugu yeeraysa. Inta badan waxaynu naqaanaa in qofku intuu tago uu dacwoodo, uu maxkamadda u tago, maxkamadduna ay qofkii dacwada qabay, ayadoo wakiilka ah qofkii laga soo dacwooday, waraaq ay u dirto ay tidhaahdo: "Maxkamadda imow, waa lagu soo dacweeyey, waa inaad maxkamadda timaado." Laakiin weli lama arag maxkamad ayadii qof haysata, ayadii haddana u yeerayso le annagaa ku haysano oo ku dacweynay, annaga waa inaad noo timaado. Weli lama arag. Sidoo kale lama arag hanti dhowr maxkamaddii u sarraysay ee wax xukumi lahayd. Waxaynu ognahay qofka hanti dhowraha ah marka uu dembi ku helo hay'ad ka mid a hay'adaha ama qof shakhsi ahba, meesha la geynayo u dambaysa ee la saarayo waa maxkamaddii weeye. Marka waxyaabaha layaab kale waxa weeye in maxkamaddii la rabay dadka inay xukunto iyo hanti dhowrkii la rabay dadka inuu soo eedeeyo labadoodii ay is haystaan. Marka waxaa la isweydiinayaa: keebaa sarreeya, keebaa la dacweynayaa, keebaa xakam ah, keebaa labadoodii ma garanaysaa hawshusay tahay? In badan oo Soomaalida ka mid a aad ayay ugu wareereen in hanti dhowrihii shalay dadka uu soo eedeeyey maxkamaddii u xukumaysay, maanta uu maxkamaddii ku eedeeyay musuq iyo wax isdabamarin. Sidoo kale maxkamaddii dadka intay usoo dacwoodaan dadka maxkamadda saari jirtay, maanta iyaduna ay rabto qof inay eedayso, kadibna loo soo qabto, kadibna ayadu inay maxkamad saarto. Marka arrimahaas oo dhan waxay ku tusinayaan marka shaqada dadka Soomaaliyeed loo hayo inaan la kala garanayn. Waxay kaloo ku tusinayaan waxa meesha ka jira inaysan ahayn dowladnimadii rasmiga ahayd ee la rabay. Sidaas ayay qabaan dad aad u tiro badan oo arrinta ku wareeray. Arrinta aynu kusoo gabagabaynayno, qodobka u dambeeya waxa weeye waa mucaaradka oo ku baaqay haddii dowladdu ay ku dhawaaqdo ama ay u dhaqaaqdo waxa ay doonayso oo ah inay qabato waxay ugu yeertay doorasho qof iyo coda oon loo dhammayn, oon heshiis lagu ahayn, oo dadka siyaasadda daneeya ama waxa loo yaqaan saamileyda siyaasaddu aysan wada musaarakaynin ama aysan ka qayb qaadanin, ayaguna ay qaban doonaan doorasho dhinacooda ah Oo dhinacooda ka socoto. Maanta waxaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna soo saareen warbixin nuxurkeedu ahaa: haddaad isku daydaan doorasho aan loo dhammayn inaad aadaan, annaguna waxaynu qabsanaynaa doorasho kale. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa 2 maalmood ka hor inay isku dayeen xisbiyada qaar ka mida inay shir ku qabsadaan magaalada Muqdisho hoteeladeeda meel ka mida, kadibna ciidamo ka amar qaata ama ciidamo qabay amar ay soo siisay dowladdu ay kala joojiyeen oo halkaasi ay ugu diideen inay ku shiraan oo shirkoodii ku dhammaystirtaan. Dadka halkaa ka hadlay maalintaasi oo laga hor istaagay waxaa ka mid ah Xildhibaan Jeesow. Shalay mar uu hadlayay wuxuu sheegay 24 saac gudahood inay ku dhisteen hool weyn oo ayagu ay leeyihiin mucaaradka, ayna ku shiraan, kadibna waxay rabaan ay ka sheegaan, ayna u baahnaan dooneen hadda kadib inay fasax dowladda uga weydiistaan hoteelada inay ku shiraan. Arrinta marka waxay kaloo imaanaysaa xilli baarlamaankii Soomaaliyeed uu weli furmi la'yahay kalfadhigiisi oo lagu waday bisha aynu ku jirno 15-keedii, bishan bishii dhammaatay 15-keedii inuu furmo ama bartamihii bishii dhammaatay inuu furmo, laakiin waxaa muuqata baarlamaankii inuu weli furmi laayahay, muddo 2 asbuuca uu sii jiitamayo. Mooshinno ayaa laga baqayaa, cabsi baa jirta, xildhibaanadii baa la kala jiidanayaa, waxyaaba aad u tiro badan ayaa la karkarinaya. Isku soo wada duub, marxaladdu dalka uu maraya marka iyo mucaaradka go'aanka ay soo saareen maanta waxay u muuqataa in ay taagan tahay halkii ahayd xaggeen u soconnaa inaan la garanaynin. Doorasho miyaa la aadayaa oo dalkuma doorasho wuxuu u socdaa dadban, mise waxaa la aadayaa doorasho qof iyo coda? Cidina ma garanayso. Intaa waxaa sii dheer in dowlad goboleedyada qaar ka mid a ay ka baxeen wixii loogu yeeri jiray madashii qaranka ama madasha wadatashiga qaranka ay isugu imaan jireen dowlad goboleedyadoo dhan. Puntland hore ay uga baxday, Jubbalandna ay ka baxday, kadibna ay dagaallo lagu qaaday dowladda Jubbaland. Waynu arki doonnaa waxaa ka soo kordha, laakiin waxaynu leenahay meesha dalka uu marayo, sida ay u wadaan ama ay u arkaan aragtida ay qabaan dadka xisbiyada siyaasadeed ee ah haddii doorasho aad aadaan, annaguna mid baynu qabsanaynaa, waxay soo dadejin kartaa marka khilaaf weyn oo intaa ka xoog badan kana dhasha gacan ku hadal ka dhasha ayay soo dejin doontaa. Maanta haddaynu soo wada koobno, intaas qodobadaas ayaynu ka hadalnay. Inta aynu Axadda dambe kulmayno, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.